Siyaasi Axmed Cumar Xaabsade oo ku sugan waddanka Faransiiska oo siyaasadda Somaliland si dhow la socda ayaa telefishinka Eryal la soo xidhiidhay, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladda deegaanka Ceelafweyn iyo qorshaha naqshadaynta magaalada Ceerigaabo.
Wariye Cabdiraxmaan Cadaani, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo telefishinka Ariel TV. Marka ugu horeysa, shaksiyan waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan soo dhaweynayaa waxqabadka ka taagan gobolka Sanaag ee horumarka ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya waxqabadka gobolka, waana wax lagu wada farxo. Qorshaha master plank oo kale ay ka mid yihiin lagu banaynayo caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa beelihii walaalaha ahaa ee shaqaaqada 40 sano ah kusoo dhex martay degmada Ceelafweyn ee maanta nabadda buuxda ku naaloonaya, ee ka shaqeeyey cuqaal iyo waayeel iyo waxgaradba, gacmahana ay isku qabsadeen inay ka shaqeeyaan danahooda. Maantana ay gulihii ay maanta Ceelafweyn nabadii maanta ka hirgashay ee wax laga qabanayo, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Celafweynna waxay u baahan tahay maanta horumar, dowladduna si fiican bay uga shaqaynaysaa in dadka dibadejin ay u samayso. Sidoo kale leydhka nalka nabadda, mashruuca la yidhaahdo mashruuca koobka isdhexgalka dhalinyarada Ceelafweyn, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Sidoo kale wadadii gobolka Sanaag oo si xawliya ku soconaysana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay oo waxyaabo aad iyo aad loogu farxo dowladda Somaliland madaxweynuhu garwadeen ka yahayna aad baan ugu hambalyeynaya weri.
Heshiiskan hadda ay xukuumaddu dhex dhigtay labada bilood ee walaalaha muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Labada beelood ee walaalaha heshiiskii ugu dambeeyey ay dhex dhigtay xukuumadda waxaan oran karaa waa mid isbeddel dhaliyey, waana mid ka soo go'ay nabaddu beelihii ama ardaayadii hoose ee dagaalku dhex maray, waana mid ay reer Ceelafweyn niyad ahaan iyo qalbi ahaanba kasoo go'day inay meeshaasi nabadi ka dhalato. Dadka deegaanka haddii ay kasoo dhalato inay oo dhab ka tahay inay meesha nabadi ka hirgelayso, xukuumadda iyo shacabka reer Somalilandna way ku faraxsan yihiin, wayna waxqabad buuxana xukuumaddu hil iyo hoo iyo hanti iyo maskax iyo muruqna way gelinaysaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.